Magaalada Gabileyna wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo wasaaradda horumarinta reer miyiga ee magaalada Gabiley. Warbixintan waxaa Gabiley kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Khadre Xaaji Maxamed iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ku yeelanayso magaalada Gabiley. Dhagax dhigga dhismahaasi cusub ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Fadxiyo Yuusuf Ciise, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Khadre Xaaji Maxamed, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikh weyn tahay annaga noo tahay, weliba xafiis ahaan ay noo tahay, waayo xafiis kumaanu lahayn wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga kumay lahayn xafiis. Maanta waa annagaa dhagaxa dhignay, waanaanu ballan qaadnay inaanu haddii Alla la dhisaayo dowladda Somalilandna barjadkay ugu dartay, wasiirku barjadku ugu daray Samaale. Insha Allah bidmillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu u soo dhisaynaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyaguna munaasabadaasi dhagax dhigga ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhagax dhiggan maanta loo sameeyey wasaarad aada iyo aada muhiim u ah oo ah wasaaradan laga maarmaynin howlaheega. Runtii wasiir Shukri oo anigu aan maalintii la magacaabay aan ma ogtahay dareemay in wasaaraddii la badbaadiyey.
Waa markii ugu horreysay ee loo dhagax dhigo dhismo ay ku yeelanayso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Ayaal Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Magaalada Gabileyna wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo wasaaradda horumarinta reer miyiga ee magaalada Gabiley. Warbixintan waxaa Gabiley kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Khadre Xaaji Maxamed iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ku yeelanayso magaalada Gabiley. Dhagax dhigga dhismahaasi cusub ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Fadxiyo Yuusuf Ciise, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga